Idan markaa Qur-aanku in badan baa tafaruqa lagaga hadlay. Aqlabka meesha la yidhaahdo maarata wa ana hada siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. In badan Qur-aanka meel kasta oo midnimadka laga hadlo, sida qaalibka waxaa la socota nahyi baa daba fadhiya oo ah ha kala tegina. Haddaan usoo gudubno nusuusta, wax fara badan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam, istawuu walaa takhtali, waa salaadii, istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. War sinaada, war safka hagaajiya oo ha iskhilaafina oo quluubtiina ha iskhilaafto. Markaa waa nabiga calayh isalaatu wasalaam nusuusta ka sugnaatay wey. Nusuus aad u fara badan baa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay oo ka hadlaysa nahyiga. Waxaan rabaa marka inaan nusuusta aan qaab kale u dhigo, bedelkii nusuus aan ku dul akrini lahaa, inaan waxyaabaha ka dhalanhaya inaan durbaba aan u gudbo natiijada iyo nusuusteeda. Ikhwaanii wa akhawaatii fi lcaqiida, tafaruqu hamarada uu leeyahay iyo natiijada ka dhalanaysa, practical iyo camali iyo maaragtay toos baan u aragnay waxa ka dhalanaya. Haddana min baabi dikri aan isku baraarujinno, tafaruqa waxaa ka dhasha halaag baa ka dhalatay. Natiijada ka dhalatay waa halaag iyo damaar iyo mujtamacii ummaddii dhannayd oo tagta oo gebigeedaba baaba'da. In la halaago ummaddaas oy baaba'aanba, gebigoodaba la zuuliyo, tafaruqu ka dhashaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinhayaan. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu maqlay nin saxaabi ah oo aayad akhrinaya. Aayaddii ninkiibuu aayaddii oo Cabdullahi bin Mascuud siduu nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akhrinayo yuu maqlay. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: samictu rajulan qara'a aayatan samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u khilaafaha. Markaasuu ninkii soo qabtay, dhab buu soo siiyey. Faataytu bihi rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u keenay. Waa aayaddii Cabdillahi bin siduu u yaqaanay ee nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akhrinayo u arkay. Ninkii buu soo qabtay, inuu bedelay ama uu khalday buu u qaatay. Ninkii markuu soo qabtay nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuul allow, bal ninkan wuxuu akhriyay aayad, waxa sidaan kaaga maqlay si aan ahayn buuna u akhriyey. Cabdullahi bin Mascuud leeyahay: fa caraftu alkaraahiyata min wajhi nabiyi calayhi salatu, nabiga wejigiisaan karaahiye durbaba ka dareemay markaan arrinta u sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii buu yidhi akhri. Wuu akhriyey. Cabdullahi bin Mascuudna anna saasaan u maqlay buu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi? Kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba wanaag baa samaysa. Sidaad akhridaan waa sax wey. Adigu Cabdullahi bin Mascuud waa saxsan tahay, ninkaas kalena waa saxsan tahay. Kilaakumaa muxsinun. Muxuu nabigu markaa yidhi? Markaasaa nabig wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu ama fahulikuu. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey intay iskhilaafeen bay halaagsameen. Qoomamkii la halaagay, ree Caad, ree Thamuud, ree fulaan, dhammaan ambiyadoodii bay khilaafeen, markaasaa la halaagay oo la baabi'iyey. Idan khilaafku, ikhtilaafka iyo tafaruqu wuxuu keenaa damaar iyo halaag, baaba la baaba'o ayuu keenaa. Waxaa kale oo keenaa khilaafku ama tafaruqu wuxuu keenaa oo amaradiisa laga dhaxla ay tahay alcadaab, ciqaab iyo cadaab. Maxaa yeele tafaruqa naftirkiisaaba cadaaba. Xadiid Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan binu Bashiir nabiga ka warinaya, nabigu wuxuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaacadu waa raxmad weeye. Midnimadku raxmadda Ilahay baa yay keentaa, sabab u noqotaa. Raxmadda Ilahay baa soo degi, nasriga Ilaahay baa soo lagu helaa, guusha iyo taageerada rabbaaniga Ilaahay taageeradiisa iyo guushiisa raxmad yay la socotaa midnimadku. Aljamaacatu raxma, jamaacadu waa raxmad weeye. Waalfurqatu cadaab buu nabiga alayh isalatu wasalaam. Furqadu waa cadaab wey. Ree Saba markay xag gudbeen oo duqyaan sameeyeen.
Oo nicmadii ku gaaloobeen oo Alla ku kufriyeen, wamazaqnaahum kulla mumazaq baa layidhi. Marka furqadu waa asbaabaha cadaabka rabbaaniga iyo qadabka Alla subxaanahu wa tacaala soo jiidiyey ka mid tahay. Alfurqatu cadaab, furqada naftirkeeda cadaab oo sabab bay u noqotaa inuu cadaab soo dego iyo ciqaab. Waxaa kale oo natiijada iyo hamarada ka dhalanaysa furqada ay ka mid tahay annahaa tarfac, ama waxay rafcin oy qaadaysaa albarakata waalkhayra ayay ummadda ka dulqaadi. Khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii lagu jiray ayay saxbinaysaa, gebigeedii bay zuulinaysaa. Xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Bukhaari uu warinayo min xadiidi Cubaadat bni Saamit radia allahu tacala canhu wa ardaa, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo baxay, yaa soo baxay. Kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam liyukhbirunaa bileylati alqadri. Nabiga ayaa masaajidkiisa yaa gurigiisa ka soo baxay si uu noogu sheego leylatulqadarkii oo loo waxyoodo habeenkay tahay, si khaas ahaaneed habeen fulaan weeyaan leylatulqadarkii inuu dhaho ayuu u soo kacay. Mar allaalay markii uu nabigu noo yimid, fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiintii ka mida yaa murmay, iscaayay, khilaaf dhexdoodii ka dhacay. Mar allaalihii markii arrintaa ay dhacday, faqaala calayhi salaatu wasalaam, muxuu nabigu yidhi? Kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan habeenka leylatulqadarka idiin sheego. Fatalaaxaa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel baa iscaayey oo maaragtay iskhilaafay oo murmay. Fa ruficat, waa la kor waa laga kor yeelay, waa laga qaaday gebigeedii, waa la halmaansiiyey nabiga. Waa leylatulqadarkii la rabay inuu nabiga dadka u sheego, hebel iyo hebel khilaafkii iyo doodii dhex martay iyo murankii iyo iscaydii, fa ruficat buui, waa la kor qaaday gebigaba, waa nalaga dulqaaday, waa laga dulqaaday buui. Markaasaa nabi wuxuu yihi: waa casa an yakuuna khayran lakum, qaaditaankaa la qaaday ee la halmaansiiyey ee laga qaaday inuu khayr idiin noqdaa waa laga yaabaa buui. Markaasaa nabi wuxuu yihi: faltamisuuhaa fi taasicati aw asaabicati aw alkhaamisa, xadiis noocaas, yacni habeenka sagaalaad, 10-ka dambe, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad, habeenka shanaad ka raadiya. Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh wuxuu baabaysanayaa inay maaragtay baabu rafci maaragtay baraka iyo walkhayr liajli alkhilaaf, inay barakadii iyo khayrkii la rafcin oo la qaadi iskhilaaf ikhtilaaf yimid darteed in loo rafcinayo khayrka ayuu baabaysanayaa. Baabu rafci alkhayri waalbarakati litalaaxi innaas, muranka iyo dadka ay murmeen dartood inay khayrkiiba loo rafcinhayo ayuu baabaysanaya Imaam Bukhaari raxmatullaahi caleyh. Sidoo kale, ikhwatii fillaahi, tafaruqu hamarada uu keenay waxaa ka mid ah oo laga dhaxlahayo haybaddii iyo cabsidii ummadda muslimiinta laga cabsan lahaa oo dadka cadowgooda ay baqi lahayn baa quluubtooda laga siibi, cabsidii baa quluubtooda dadkaa kale laga siibaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii xadiidkii saxiixa Abu Daawuud iyo Axmed Maxamed keyrka ay soo saareen, waa kii nabigu yidhi: yuushaku maaragtay an tadaaca calaykum alumam, inay ummaduhu isugu kin yeedhaan baa dhici karta, sida dadka cuntada cunaya isku yeedhaan cuntadii inay hal mar wadaash ku wada cunaan. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye xadiidka uu nabigu yidhi: walayanzicanna allahu subxaanahu wa tacaala min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka saarahayaa dadka cadowgiinaa quluubtooda, wuxuu ka saari haybaddii iyo cabsidii idinka cabsanhayeen baa yaa laga saari. Macnaheed markaas idinku soo dhiiranhayaan wey, waa idinku soo dhiiran markaas. Idan haybaddii ummaddu ay lahayd iyo cabsidii laga cabsanhayay iyo ixtiraamkii la ixtiraamhayey ayaa quluubtii cadowgooda laga saaraya. Kaa cabsan maayaan, kaamana haybaysanhayaan, waxna marnaba dareen iyo midna ma qaadayaan, ixtiraamna kuma haynhayaan. Liajli tafaruqaad aad iskhilaaftay darteed natiijada ka dhalatay yaa quluubtii cadowga laga qaadaya, cabsi inay kaa baqaan iyo wixii lamidka. Waana midda maanta aan aragnay, adigoo maqlahayaa lagu tashanaya akhbaaraadka caalamka markaad dhegaysid ood dhegaysanaysa ama aad akhridiba joornaal miidiyaha ama maqruuga ama masmuuca ama mar'iga, adoo dhegaysanaya oo maqlahaya ama loo jeedaa loo tashan loo leeyahay Soomaaliya aan saa ka kala dhigno ama intaa ka boodo ama xagga ka ciidamaan u diro, kuwa kale aan ka bedello, ku kale hala geeyo. Cid adig ku weydiinaysaa ma lahaba. Caalamulislaami waa loo tashanhayaa, Aduguna xaggaa ka soo gal, annagana xaggaan ka soo geli. Haya, waddan baa go'aan iska qaadan inuu waddan hebel iskaga duulo, adoo maqlahayaa lagu tashanaya. Maxaa yeelay mahaabadii iyo cabsidii lagaa cabsan lahaa oo dhan baa qalbigooda laga qaadi. Waa amaradii aad ka dhaxashay tafaruq iyo kale tegitaanka aad ka dhaxashay wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha tafaruqu uu keenayo oo lagu waayey sababkiisa. Waxaa ka mid a nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu xanuunsaday oo xanuunkii u dhiman doono geeridii, ayaa saxaabadii wuxuu u yimid, wuxuu ku yidhi, inta loo yimid baa wuxuu ku yidhi: "Ii keena, waxaad ii keentaan," buu yidhi, "kitaab ii keena, hala ii keenu," yidhi, "kitaab aan idiin qoro, ina dib dambe aan wax idinku qoro, dib dambe ina isku khilaafin, hala ii keenuu yidhi nabiga alay slam. Halummu, kaalay buu ku yidhi, halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu. Kaalaya buu yidhi, waxaan idiin qorayaa kitaab ina dib dambe isu khilaafaynin. Yani waxyaabaan idiin qori waa halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu, ina dib dambe ina u dhumaynin. Arrinkaa markuu nabigu saa yidhi, waana xanuunsanhayaa, bay saxaabadii meeshii nabiga dul fadhiyeen baa isqabteen. Qaar waxay dheheen nabigu wuu xanuunsan yahay, qoraalka aan ka dayno. Kuwo kale waxay dheheen may ahe, nabiga noogu dhiiba, ha noo qore. Halkii baa laisku qabsaday, hadalkii baa laisku qabsaday, muran baa meeshii ka dhacay, waa laisqabtay. Markii la iskhilaafay buu nabiga calayh salaatu falamaa akharuu allaqwa waalikhtilaaf qaala calayhi salaatu wasalaam: "Quumuu." Xadiis Bukhari Muslim baa soo saaray. Markay isqabsadeenoo meeshii laqwigii, yani hugunkii iyo aswaadkii iyo wixii kuwan ay leeyihiin nabiga u dhiibay kitaab, kuwan ay nabigu waa xanuunsanayaa, idan markaa kitaabka Allah nagu filan iyo sunnadiisa nagu filan, ka daaya qoraalka iyo kan. Markay isqabsadeen ayaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Quumuu, iga istaaga, ka kaca meesha, idhaafa." Halkaa maxaa lagu waayey? Wuxuu nabigu rabay inuu noo qoro khilaafkii sababkiisa lagu waayey. Khilaafkii la isqabtay saxaabadii, ogow aad kala tagtaan iskumayna khilaafin markii, laakiin masalada ninba yuu dhinac ka arkay. Qaar waxay dhaheen nabigu waa xanuunsan yahay, kitaabka alle iyo diintaa nagu filana daaye, ka daaya, waxba ha ka qorina. Kuwo kale waxay dhaheen maya, u dhiiba nabiga kitaabka noo qoro. Nabigu wuxuu yidhi: "Halumu aktub lakum kitaaban lan tadilu bacda," dib dambe gadaashiisa ina dhumaynin. Ayaga markay isqabteen oo murmeen iyo wuxuu yidhi: "Quumuu, ka istaaga, idhaaf," buu meesha ka kaca.